Horta dan waxaad meesha dhaqaasa.
Anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodijeexa iyo staafkayga iyo diro walbaan ahayn.
Maamulka gobolka Gabiley iyo ciidamada dandamiska caasimadda Hargeysa ayaa gurmad u fidiyey gaadhiga badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, kaasi oo ay gaadhigiisa ku wehelinayeen dareewalka iyo istaafkiisa, kadib markii uu qaaday daadka dooxa Hulluuq ee degmada Arabsiyo. Waxaana goobtani gurmadka loogu fidinayay badhasaabka gobolka Maroodi Jeex soo gaadhay mas-uuliyiin oo horkacaya badhasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo iyo xubno kale oo ka mida mas-uuliyiinta gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi dibadda loo soo saaray gaadhigii gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee daadku qaaday, iyadoo aanayna jirin khasaare kale oo nafeed oo u geystay gaadhigani oo aan ka ahayn inuu gebi ahaantii uu burburay. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay badhasaabka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiintii wehelinaysay iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, waxaana si isku mida ay uga digeen bulshada xiliyadan roobaadkee la galay inay ka digtoonaadaan goobaha biyomareennada iyo dooxyada aan lagu degdegin, lana sugo inta ay biyuhu ka yaraanayaan. Waxaanay yidhaahdeen:
Galbeed ka da'ay roobab aad u laxaad leh, roobabkaasi oo soo rogay dooxyada saddexda doox ee degmada Arabsiyo guud ahaan mara. Waxaa yimi waxa weeyaan khasaare sahlan oo soo gaadhay gaadhiga laga leeyahay gobolka Maroodijeex ee barasaabka gobolka Maroodijeex. Cid wax ku noqotay gaadhigaasi ma jirin. Sidoo kalena ugu yaraan ilaa shan gaadhi oo kale ayaa labada doox ee kalena ku xanimay. Guud ahaanba iyaga waa lasoo wada saaray gawaadhidaasi. Waa imika cid naf wax ku noqotay ma jiro, khasaare sahlan oo maala mooyaane. Wuxuunbay tahay fariintaanu halkan doonayn inaanu ka dirnaa gawaadhida xawaaraha badan ee ku soconaya laamiyada inay xilliga roobaadadan aad uga taxadiraan. Sidoo kalena dooxyo aan la sahalsan karin baa mara degmadan Arabsiyo, saddexda doox iyo dooxyada kale ee guud ahaan Somalilandba.
Aad iyo aad baan runtii aan ugu mahad celinay dhammaan mas-uuliyiinta runtii halka caawa ka qowlgalay. Wuxuun baan runtii faraynaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, maadaama ay tahay xilliyo ciidaa ay iskala badan tahay in loo kala socdo magaalooyinka bariya galbeed lasku dhaafayo. Marka horena ay xawaaruhu baabuurta u badnaayeen oo aanu maalin kasta xagan kula tacaalno shilal baabuur oo dhaca. Waxaanu u sheegaynaa in maadaama roobkiina uu jiro, dooxyadan ay socdaan, bal markii hore uu shilku badnaabo oo iyadoo roob badanba una jirin oo jiyaal lagu jiray, maanta roobku bilaabmay, runtii dee way uu kasii badanaya haddii aan laga hortegin. Baaqan shacabka u diranaa waxa weeyaan runtii markaad aragtaan roob da'aya ama doox socdaha dhayalsanina. Runtii dooxyadu ballaadhan yihiin, saddexda dooxoo isku xiga, saddexda dooxba runtii waa saddex doox oo aad iyo aad aad u waaweyn, biyo badan ay maraan. Ilahay idinka waxaan ka rajaynayaa sanadkaas sanadkiisa inaan dhibtan dhib la mid aan dhici doonin, waayo de mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda qayb ka mid ah maanta halkan shil ku galay. Ilahay baa u sahlay oo runtii badbaadiyey. Annaguna intii karaanka iyo runtii waan ka qayb qaadanay ka dowlad hoosaan iyo ka maamulka Gabiley ahaanba.
Ilaahay baan mahad celinaynaa naga badbaadiyey daadkaa maantana qaaday. Mahadda kalena waxaan u celinayaa guddoomiyaha gobolka Gabiley, guddoomiyaha degmada Arabsiyo, xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, mas-uuliyiinta kale ee degmooyinka Arabsiyo iyo Gabiley, demdemiska oo demdemiskii Hargeysa ah, saraakiisha demdemiskii Hargeysa ka socota. Waxaa kaloona mahad celinayaa wiishka hadda baabuurka lagu qaadayo oo uu leeyahay ganacsade Omar oo meesha nagula kulmay oo isaguna waxa weeyaan ka qayb galay gurmadka. Anigoo guddoomiyihii gobolka Maroodijeexa iyo staafkayga iyo dirawal baan ahayn. Naglajiska annagaa sameynoo dirawalkaa sameeyo xawaaro ku soo galay meesha, uu kala booday waddadii uu haystay markii biyihii xoog badan uu arkay. Markaa waxa weeyaan dadka waxaan leenahay oon uga digayaa markaa dadka Somaliland, gobollada Maroodijeex iyo Gabiley iyo Somaliland oo dhan, waxaan fariin halkan uga dirayaa: wax alla waxaan qabnaa saddexdeedii ma jirto, gaadhigaasunbaa wax qabay. Annagu waxa weeyaan waan ka badbaadnay. Intii waxa weeyaan gurmad badanna waan helay oo dhinacyada lanaga joogay. Somalilandtana gobonnimada iyo isku gurmadka iyo wanaagga waa waxaan ku caanamaallay. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa xukuumadda oo aan u kala hadhin, oo waxa weeyaan madaxweynaha qaranku waxa weeyaan markiiba waxa weeyaan uuna nala soo hadlay oo badqabkayaga iyo sidaan nahay uu eegayey oo had iyo hameen u taagan yahay qof kastoo Somalilandari.
Mas-uulaha ama mas-uul ha ahaado ama waxa weeyaan shicib ha ahaadee, madaxweynaha ay ka go'an tahay inuuna qof kasta oo Somaliland daris uuna waxba noqon.
Awal nusqaan le baa layidhi. Ilaahay baa horta alxamdulilaah, roob mahigaana Ilaahay noo shubay, waana bad qabaa guddoomiyihii oo wakaas afkiisa idinkula hadlay. Isaga iyo ciddii la socotay, shaqaalihiisa iyo ciddii la socotayba dhammaantood waa fiican yihiin. Ilaahay baa taa mahaddeeda leh. Keliya un waxaan ku darayaa uun intaa dardaaranka ah. Bulshadeennu had iyo jeer fudayd baa lagu salliday, orod baa lagu salliday. Darawallada gawaadhida wada dhammaantood iyo cid kastoo xilliga ciiddana waa lagu jiraayo, socodka gaadiidka iyo dalxiisku waa badanayaa. In la qunyaro oo runtii dooxyada la hubiyo oo darawal walba iyo gaadiid walba iyo kuwa dadweynaha qaadaaba ay iska hubiyaan. Runtii dee masiibay isu bedeli karta haddii ay dhibaata dhacdo nimcadu. Marka Ilahay waxaan ka baryaa nimcadaas inuu masiiba uusan inugu bedelin, badqabka iyo nabadda inuu inagu dhammeeyo. Dhammaantiin waxaan leenahay arrinta ha laga feejignaado. Runtii waa wax soo noqnoqda, wax mar keliya dhaca maaha, wax mar walba dhaca maaha weeye. Marka taasna mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi karaa darawallada gawaadhida wada inay ka taxadaraan oo darawalka uusan cidna isku hadlaynin ee isagu mas-uuliyadda uu qaado. Gaadhi aan meeshaha khatarteeda leh ee biyuhu ka rogmanayaan, inta dooxaas rogmanaya muddo yaro daqadaabu socdaa, markiiba Ilahay waa inoo dhib yareeyaa, doox wuu qalalaa. Marka waxaan leeyahay intaa laga digtoonaado, digtoonida un baan u diranaa insha Allah.
Maxmed Tirike, wararka Bulsha TV.
Ciid mubaarak. Munaasabadda ciidda awgeed ka farxi oo ciidsii ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada adigoon meel la tegin. Si aad xaqul ciidka ugu dirto hab lacag la'aana, adeegso koodhka khidmad la'aanta ee Ciid 2022, Ciid mubaarak, ee mobile appka shirkadda Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.